Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta fadhigeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa lix arrimood. Lixdaas arrimood saddex ka mid ah waad ku dadaalaysaa, saddex ka midana waad iska dhaafaysaa, waad iska daynaysaa. Soo dhawow. Markaa maanta waxaynu wadaagi doonaa lixdaa cashar. Lixdaas cashar mid waliba dhigaal buu u noqon doonaa noloshaada. Safarka iyo geediga nolosha ee aad ku jirto wax weyn buu ka tari doonaa. Waxaana rajaynayaa in talooyinkan maanta aynu wadaagi doono ay wax badan nolosheenna ka tari doonaan, wax badanna maskaxdeenna baraarujin doonaan, wax badanna sida aynu fakerayno ay bedeli doonaan. Saddexdaas arrimood ee aan kula wadaagi doono isla jeerkaana aad iska dhaafi doonto, waxa ugu horeeya inaad iska dhaafto dib u dhigashada, procrastinationka. Marka laga hadlayo dib u dhigashada, dib u dhigashadu waa waxyaabaha ibni aadamka productivitygooda, wax soo saarkooda, doonistooda iyo damacooda dila. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inay dib u dhigashadu tahay waxyaabaha wakhtiga dila, amaba waxay yidhaahdaan waa tuuga wakhtiga. Qofka inta ugu badan dib u xudhiga waa dadka ku astaysan amaba ku calaamadsan dadka nolosha ku guuldaraysta. Dadkaasina inta badan waxay ku tilmaaman yihiin amaba ay ku astaysan yihiin dada nolosha wax macnaa oo muuqda kusoo kordhinin. Sababtu ku tahay wakhtiyadii muhiimka ahaa ee ay ka faa'iideysan lahayn, fursaduhuna ay horyaaleen, kama faa'iideystaan ee waxay ku riixaan beritoole iyo maalin kale oo dambaysa oo aan la taagnayn. Sidaas daraaddeed qofka waxa hoosu dhacda mar kasta oo uu shay dib u dhigo, wax soo saarkiisuna hoos buu dhacaa, xamaasadiisuna hoos bay u dhacdaa. Waayo inta ugu badan waxyaabaha lagu yaqaano dadka nolosha ku guuldaraysta, waxay adeegsadaan inay wax kasta beriyeeyaan. Ay yidhahaan beritaan qabanaynaa, wakhti kalaanu qabanaynaa, wakhti ku habboon baanu la sugaynaa, wakhtigii ku habboonaa lama taagna, wakhtigii aanu shawshan qaban lahayn weli may gaadhinin. Ogow oo adduunyada ama nolosha sideedaba waxyaabaha aan laga helin waxaa ka mid ah wax la yidhahdo wakhti ku habboon. Wakhti ku habboon wax la yidhaahdo ma jiro. Halka aad ka sugayso wakhti ku habboon, waa inaad isticmaasho wakhti khasaba. Waa inaad wakhti khasaba noloshaada aad u samayso, kaasoo howlaha muhiimka kuwa aad ku qabanayso. Waxaad maanta qaban karto beri ha ku riixin. Haddii aad doonayso inay noloshu macno kuu yeelatona, waxaad iska saartaa waxaad beri ku riixdo. Waxaad maanta tahli karto oo aad awooddo, marka aad dib ugu riixdo berri iyo maalin kale oo dambaysa, waa marka aad go'aansatay inaad ka tanaasusho riyooyin iyo ahdaaf waaweyn oo nolosha aad lahayd. Sababtu ku tahay waxa weeyaan waxa muhiimka kuu ah marka aad dib u dhigto, laba shayba way ku kulmi karaan: inay waxaa sidaa ay kugu dhaafaan oo waqti degdega ay u baahnaayeen oo aad fursaddaa ka faa'iidaysato. Waayo fursad maanta waqtigeedii dhacayo marka aad dib u riixdo oo aad beri ku riixdo, dee waqtigeedu wuu ku dhaafay, fursaddiina way ku dhaaftay. Sidaas daraaddeed waqtigeedii ku habboonaa ee taagnaa maad qabanin ee waxaad ku riixday waqti aan iyadu lahayn, taasoo fursaddu ay kugu dhaafaysay. Haddaba haddaad doonayso inaad ka takhalusisid oo aad ka guurtid xayndaabkan dib u dhigashada, waa inaad maanta go'aamiso waxa aad u baahan tahay inaad qabato. Maxaad uga baahan tahay inaad berri dib u dhigto? Maxaad howlahaaga muhiimka kuu ah aad dib u dhigaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad maalin ka bacdi imtixaan leedahay, deetana aad tidhaahdo caawaan akhrin doonaa. Ogow wakhtigu wuu soconayaa, berritoolena waa imtixaankii baad gelaysaa. Sidaas daraaddeed wakhtigu kuma sugi doono. Fursaddii aad haysatay aad wax ku akhri lahaydna saasay kugu dhaafaysaa. Markaa ogow inaad noloshaada aad u samayso ama ahdaaftaada aad ku darto wakhti khasaba oo aad ku qabsato howlaha muhiimka ah, iskana dhaaf wakhtiga aad dib u dhigayso, howlaha aad dib u dhigayso. Ogow waa riyooyinkaagii oo aad dib u dhigayso. Qof baa waxaad odhanaysaa, walaal iska cibaadayso, Ilaahay ka baq oo salaada tuko. Wuxuu ku odhanayaa beritaan tukanaya, maanta sidaa waxba adigu iga si ah, markaa beritaan tukanaya. Beritadii baad arkaysa, wuxuu odhanaya saa dambaan tukanaya. Walaal dee kuma sugayo wadku ya Wadku kuma sugayo. Waxaa loo baahan yahay inaad wakhtiga aad haysato aad ka faa'iidaysato, maalinta aad haysato aad ka faa'iidaysato, minidka aad haysato aad ka faa'iidaysato, waxa aad damacsan tahay aana dib u riixin. Walaal, miyaanad ka baqayn markaad cibaadaadkaaga iyo waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala uu ku faray markaad dib u riixdo? Miyaanad ka baqayn inuu Ilaahay adigana xisaabtaada uu dib u dhigo maalinta yowmalqiyaame ee dadka ay dhammaantood waleecaadka iyo silaca iyo saxariirka iyo kadeedka ay ku jiraan? Miyaanad walaal ka baqayn maalintaas xisaabtaada dib loo riixo? Markaas qodobkan waxaynu kaga baxaynaa: ka faa'iidayso maalinta aad taagan tahay. Waxba berri inaad gaari doontid ma ogid. Ka faa'iidayso markaas maanta oo aad joogto, iskana dhaaf xanuunkaa dibudhigashada. Arrinta labaad ee ay tahay iyadana inaad iska dhaafto waxay tahay isbarbardhiga dadka kale. Maalinta ay noloshaadu baaba'ayso waa maalinta aad naftaada cid kale barbardhigto, kartidaada cid kale ku dheereerisid, doonistaada cid kale ku dheereerisid, oo cid kale ay kuu go'aamiso mustaqbalka wixii aad noqon lahayd, mustaqbalka halkaad degi lahayd, mustaqbalka ciddaad calfan lahayd, mustaqbalka ciddaad dooran lahayd, mustaqbalka ciddaad la rafiiq lahayd. Maalinta laguu meeriyo noloshaada ee cid kale aad ku dheereeriso waa maalinta aad go'aamisay inaad fashilanto, waa maalinta aad go'aamisay inaad curyaamiso doonistaadii, waa maalinta aad go'aamisay inaad curyaamiso habfikirkaaga, waa maalinta aad go'aamisay inaad disho qiyamkaaga, waa maalinta aad go'aamisay inaad tahay qof aan jirin. Haddaad doonayso nolosha inaad noqoto qof qiimo leh, haddaad doonayso inaad noqoto qof waxtar leh, haddaad doonayso inaad noqoto qof yacni nolol doonaya, waa inaanad noloshaada cid kale ku dhereerin. Waa inaad ahaato qof noloshiisa garanaya waxa uu doonayo, noloshiisa garanaya waxa la gudboon, noloshiisa garanaya damiciisa iyo doociisa. Maanta marka aad doonayso inaad jaamacadda bilowdo ee saaxiibka aad kaga dayato kooraskii aad qaadan lahayd ama kuliyaddii aad qaadan lahayd, ogow waxaad dishay hamigii nololeeda aad lahayd, waxaadna qaadatay waxaanad adigu doonaynin. Sidaas daraaddeed waxyaabaha aanay u habboonayn qofku inuu noloshiisa waxa uu doonayo cid kale ku dhereeriyo, taasoo kow ka ah. Beritoole markaad qaadatay kooras aanad adigu dooristaada iyo waxa adigu aad doonayso aanad ku dooran, waxaad la tiici doontaa oo aad la curyaami doontaa waxaanad runtii adigu aanad doonaynin, adiga aqoontaada aanay kusoo baxayn, fikirkaaga iyo aragtiyahaaga midna aan qaabaynaynin. Sidaas daraaddeed waxaa kula gudboon inaanad cidna isku dheerarin. Cidda keliya ee ay tahay inaad ku dayato, cidda keliya ee ay tahay inaad halbeeg ka dhigato, cidda keliya ee ay tahay inaad si dhaba u rumayso oo aad u raacdo oo nolosha dhan walba iskaga dhereerisaa waxay tahay suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kaas wuxuu ku bari doonaa casharada nolosha ugu muhiimsan, waxaadna ka heli doontaa dariiqa ugu quruxda badan. Raac dariiqii uu raacay, ku dayo siduu u noolaa, ku dayo wuxuu doonayey, ku dayo siduu u baahnaa inay ummadda iyo noloshiisuba ay noqoto. Kaas isaga marnaba ma khasaari doontid. Arrinta saddexaad ee ay tahay inaad iska dhaaftaa waxay tahay isticmaalka xadkabaxa ah ee baraha bulshada. Qarnigan aynu joogno, waxyaabaha inta ugu badanina curyaamiyey ee fikirkeenna iyo aragtiyaheenna curyaamiyey waxaa ka mid ah isticmaalka social media. Social media waa waxyaabaha ugu badan ee qofka maskaxdiisa dila, waa waxyaabaha ugu badan ee qofka fikradihiisa, aragtiyihiisa curyaamiya, waana waxyaabaha ugu badan ee qofka ku sababa inuu fikir yeelan waayo, inuu wakhtigiisa dareemi waayo. Baraha bulshadu waxay noqdeen waxyaabaha ugu badan ee wakhtigeena qaba, kuwaasoo sida aynu ugu jirno maskax ahaanayna curyaaminaya, dhaqaale ahaanayna curyaaminaya, fikir ahaanayna curyaaminaya, kuwaasoo nolosheena waxba kusoo kordhinaynin. Bal walaal, waxaad isweydiisaa hadda oo aad dhegeysanayso, markaad baraha bulshada aad ku jirto ee aad Facebook saa u dhex mushaaxaysa, scrollinka muraayadda aad ku hayso, amaba TikTok aad shorts yaryar oo aan wax macnaa kugu jirin aad daawanaysid, ma og tahay ama ma dhaadan tahay dhaawacyada halista ah ee maskaxdaada gaadhaya? Kama hadlayno maanta saameynta ay leeyihiin, laakiin waxaan doonaynaa inaynu ku baraarugsanaano cawaaqibta ka dhalanaysa baraha bulshada markaa si xadka baxa loo isticmaalo. Maanta waa maalintii aad baraha bulshada inta aad uga baahan tahay aad ka isticmaali lahayd, isla jeerkaana aad joojin lahayd Intaanad adigu u baahnayn inaad baraha bulshada ku soo gasho xisaab la'aan oo aad iska dhex mushaaxdo, saacado badani ay kaaga baxaan, wax macnaa noloshaada kuma soo kordhinayso. Ee waa inaad baraha bulshada haddaad isticmaalayso, kolleyba aanad daynaynin, waa inaad si xigmad leh u isticmaashaa oo waqti gaara xitaa aada u qoondaysaa. Laakiin daqiiqada yare aada heshoba inaad baraha bulshada aad ku cararto oo aad dhex mushaaxdo, noloshaada uunbay dilaysaa, qiyamkaaga uunbay dilaysaa, fikirkaaga uunbay dilaysaa, maskaxdaadunbay dilayaa. Sidaas daraaddeed waxa qodobkan saddexaad waxa aynu kaga baxaynaa waxa weeye, haddii aad doonayso maskaxdaadu inay ku caafimaad qabto oo fikradaadu ay noqdaan kuwo wanaagsan, qalbigaaguna uu noqdo mid caafimaad qaba, baraha bulshada isticmaalkooda xadka baxa ah iska yare. Saddexdaas arrimood waa saddexda arrimood ee loo baahan yahay inaad iska dhaaftid oo noloshaada aad ka saarto. Haddii aanad ka saari karinna aad yarayso. Siiba labada qodob ee ugu horeeya noloshaada ka dhilid gare. Hadda waxaanu soo gaadhnay qaybtii labaad ee barnaamijkeena. Qaybta labaad waxaanu ku tilmaamnay inaad saddex shayna ku dadaasho si noloshaadu qurux badnaato. Saddexda shay ee aad ku dadaali doontid waxa kow ka ah xidhiidhadan cidda aad la leedahay waa inaad hagaajisaa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka aad la leedahay waa inaad qurux badnaysiisaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka uu kaaga baahan yahay waa mid adiga iyo isaga oo keliya idiin dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola inaad xidhiidhka isaga aad la leedahay cid kale aad la wadaajiso, caabudidda aad isaga caabudayso inaad cid kale la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Maalinta qalbigaaga uu soo galo tushuush yar, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhiidh furaya. Sababtu ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doonayaa inaad isaga keligii caabuddo oo aanad cid kale u shariik yeelin. Intaasuu Ilahay subxana wa tacala kaa doonaya. Waa inaad markaas Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisa xoojiso si aad u noqoto qof qiimo leh oo qiyam leh. Xidhiidhka labaad ee loo baahan yahay inaad xoojiso isaguna waxa uu yahay xidhiidhka aad waalidkaa la leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa waxa uu ku xeejiyey waa xaqa waalidka. Sidaas daraaddeed waa inaad waalidkaaga xaqiisa aad ilaaliso, isla jeerkaana dhidibada aad u taagto xidhiidh aad u macaan oo aad u qurux badan oo aanay waxba goyn karin. Sidoo kale xidhiidhada ay tahay inaad ku dadaasho oo aad wanaajiso waxaa iyagana ka mid ah xidhiidhada aad la leedahay dadka. Waa inaad iyagana aada ugu dadaasho xidhiidhada aad la leedahay dadyowgaa kala gedisan, xidhiidhada aad jaarkaaga la leedahay. Jaarkaaga waxay noqon karaan kuwa aad guri wadaagtihiin oo guryihiina ay isu dhow yihiin, waxay noqon karaan kuwa aad la shaqayso, waxay noqon karaan kuwa aad wax la barato, waxay noqon karaan kuwa aad asxaabta la tahay. Sidaas daraaddeed waa inaad iyagana xidhiidhka aad la leedahay aad hagaajisaa oo aad qurux badnaysiisaa. Arrinta labaad ee loo baahan yahay inaad iyadana aad ku dadaasho waxa ay tahay, waa qodobkii labaade, aqoontaada iyo ogaalkaaga dhis. Aqoontaada dhis oo fursad kasta oo aad hesho wax ku baro, fursad kasta oo nololeed aad hesho wax ku raadi. Maalin walba aqoon cusub, maalin walba aragtiyo cusub, maalin walba xirfad cusub, bil walba inaad ku dadaasho inay wax ku kordhaan oo aad ku dadaasho sanadkii hore halkii aad taagnayd inaana taagnaan. Waa tii uu Gaariya lahaa, Ilaahay u naxariistee: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaadiyo waaye arag ilaan wax ma dhaantidgeed." Haddii aanad sanadkii hore sidii aad ahayd aanad ka gedisnayn, aqoon ahaan aanad ka gedisnayn, dhaqaale ahaan aanad ka gedisnayn, fikir ahaan aanad ka gedisnayn, wacyi adduun aanad ka gedisnayn, waxay ka dhigan tahay inaanad geedkaa koraya aad waxba dhaamin. Walow geedka la manaaficaadsado oo ama hadh la hadhsado ama midho iyo qaraab laga helo amaba qorax iyo kulayl laga galo amaba sidoo kale cadow lagaga dhuunto. Sidaas daraaddeed ha noqonin qof macno darro isaga jira oo isaga nool. Maanta waxaynu ku jirnaa casri dahabiya runtii oo tiknolojiyaddu ay wax walba fududaysay. Tiknolojiyaddii jeer ay xitaa ina gaadhsiisay in adduunyadii ay cara edegeyn, yacni hal miis lagu wada fadhiyo ama hal sali lagu wada fadhiyo, taasoo inoo saamaxaysa inaynu aqoonta noocyadeeda kala gedisan jaamacadaha kuwa ugu waaweyn ama kuwa ugu magaca weyn, kuwa ugu aqoonta badan aynu la dhiilgarayno oo aynu wax ka baranno. Sidaas daraaddeed tiknolojiyadda maanta aynu haysano aan ka faa'iidaysano. Fursado dadyowgii magaca adduunyada kaga tegay ee magaca adduunyada kusii qoray aanay haysan baynu maanta haysanaa.
Maanta waxaynu haysanaa internet baynu haysanaa, maanta buug iyo tixraacyo aynu heli karno baynu haysanaa. Maanta cilmigii gebigiisiba waxa uu dhex yaalaa waa YouTube iyo Google. Mawaadiic baad ka helaysaa YouTube-ka, koorasyo la duubay qaarkood 10 saacadood iyo 20 saacadood ay soconayaan baad ka helaysaa, koorasyo dhammaystiran. Google-ka waxaad ka helaysaa intaasoo bug, intaasoo article, intaasoo maqal oo kala gedisan oo aqoonta nooc waliba ku jiraan ayaad ka helaysaa. Sidaas daraaddeed maanta waa inaad ka faa'iidaysato fursadaha aad haysato. Applicationaad helaysaa aqoontu ay kidh tahay oo ay halkaa ka taagan tahay. Sidaas daraaddeed maanta fursadaha aad haysato ka faa'iidayso, ogaalkaaga ku dhis, aragtiyahaaga ku dhis, habfikirkaaga ku dhis, aqoontaada dhis, si aad u noqotid qof macnale oo nolosha wax kusoo kordhiya. Arrinka saddexaad ee ugu dambeeya ee loo baahan yahay inaad ku dadaasho isaguna waxa uu yahay ka faa'iidayso joogtadaada. Haddii aynu marka hore aynu nidhi iska daa dibudhigashada oo noloshaada ka saar, maanta waxa loo baahan yahay haddaba waqtiga aad taagantahay inaad ka faa'iidaysato noloshaada. Shayga ugu qiimiga badan ee ugu muhiimsan ee aad haysataa waa waqtigaaga. Waqtigaaga ka faa'iidayso oo wax macnale geli oo wax macno kuu soo kordhinaya ugaga faa'iidayso noloshaada adduun iyo taada aakhiroba. Waqtigu waxa uu ka mid yahay ilaaha dahabiga ah ee aynu haysanno, isla jeerkaana aynaan dareensanayn. Laakiin maalin maalmaha ka mida marka layna weydiiyo waqtigeeni waxa aynu soo gelinay iyo dhallinyaronimadeeni waxaynu kaga faa'iidaysanay, maalintaasaynu garan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigu agtiisa qiimiga intaa leeg inuu ka leeyahay. Sidaas daraaddeed waqtigaaga ku fara adayg oo waqtiga aad haysato iyo xilliga aad taagan tahay ka faa'iidayso. Joogtadaadu waa waxa ugu muhiimsanee maanta aad hubtid. Maanta saacadda aad nooshahay, daqiiqadaha aad nooshahay, aad neefsanayso, waa fursad dahabi oo aad haysato. Ilaahay xuskiisa uga faa'iidayso, saliga xabiibkeena uga faa'iidayso sala Allahu calayhi wasalam. Kuma khasaari doontid. Noloshaadu waa waxa bili doona. Marka joogtadu waa waxa keliya ee aad hubtid, timaadaduna waa waxa aanad ogeyn, tagtaduna waa cashar iyo nolol ku dhaaftay. Waxba intaa ha ka daba qayrin. Intaas ayaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago. Ujeedkayguna waxa uu yahay inaynu noqonno qof baraarugsan oo noloshu macno u samaynayso. Adduun inaan idinku baraarujiyo ma doonayo, inuu adduunku nolosheena ku weynaadona ma doonayo. Waxaan doonaynaa inaynu noqonno qof islaama oo nolosha macno kusoo kordhiya. Qof islaama oo nolosha macno kusoo kordhiyana waxaynu ku helaynaa inaynu qiimigeena garanno, isla jeerkaana go'aansanno noloshan adduunyo iyo teena aakhiraba inaynu si macnale uga shaqaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.